Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin panelka iyo kasoo qaybgalayaasha. Waxaan u mahad celinayaa guddiga badbaadada doorashada qaran oo xafladdan suurtageliyey. Mid waxaan rabaa inaan sheeqa warsado, midna waxaan rabaa profesorka inaan warsado. Midda koowaad aan sheeqa warsanayo waxay tahay, aan rabaa inaan araar yar ka hormarsado. Soomaalidu waxay tiraahdaa hadal kastaba hadaloo dhalaa, haddana maamaah iyo xilli lasoo dhaafay warkooda marna kama marno. Hadda kale waxaa la yidhi oday nin shiiq ahoo qaraa qur'aan ahoo diinta yaqaanaa naf soo qabatay, maadaama asaga deegaanka uu joogay mid kaloo asagana haddee biyaha iyo munfada uun iskaga cuno meelahaasoo, laakiin qur-aan saas aan aqoonina la yidhi, aw hebelow soo orod, sheeqii bay naf haysaa, kaali yaasim. Marka dhardhaartii oo ku jiifa ama sariirta oo ku jiifa dabada dambenta fadhiisa, madax kasoo fadhiista oo yidhi Yaasin walxakiimi. Odayg weli nafta kama bixin, madaxuu luxaa, wuu ku noqdaa, Yaasin walxakiimi unbuu dhahaa. Markuu toddoba mar ku noqda, marka dambe inta si fiican iskaga giijiyo wuxuu yidhi, ama lux madaxa ama dhaaf, anugu Yaasin walxakiim unbaan kuu hayaa. Waxaan ula jeedaa haddii hadalka marka afka kala qaadnaba ay tahay bisha February hadday dhalato 8-da, 7-da, inta un aan usii guuxayno, madaxweyne Farmaajona maalin uu dariishada soo istaageen xataa uu dhehaynayo 8-da ma la gaarinay suga, cid kale oo inta u tagta dhehaysa 8-diyaa soo dhaweeniy oo bannaanka soo istaagna ayna jirin, maxaa la gudboon culmada? Sababta waxaan nahay muslimiinaan nahay, dal 100% musliminaan nahay. Mar alla markay dhibaato dhacdo waxaan u oradnaa, aan miciin bidnaa Allahu raxmaan, kadibna culmadaa noo labayso. Culmada Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Farmaajona iyagaa dhalay, kuwa xilka doonayan iyagaa dhalay, kuwa la rabay in la badbaadin iyagaa dhalay, islaanta xaamilada ee inay badbaado ay nabad ku dhasho cunugeeda caloosha ay ku wadana iyagaa dhalay. Culmada maxaa la gudboon? Sheikh taasaan dhahaya. Tan labaad, profesorkan waxaan rabaa inaan dhaho, profesore, mar kasto waxaan kugu aragnaa jaamacadaha iyo maxay ahayd banalada noocaan oo kale iyo ado
Soo kob su-aasha adoo mahadsan.
Adoo su-aasha shiiqan warsataan labaad hadda adigan warsan rabaa. Markasta waxaa laga hadlaa kala guurka. Walaalkay hadda ka hadlaayay runtiisu ay dhallinyaradii xilligaas go'aankaas qaadatay iyo kuwa hadda go'aankan qaadan way kala duwan yihiin. Haddii bishan hadda already sii dhammaanaysa 17 caawa ay tahay ay dhammaato, 50 jiraan ahay, ilmaha iga dambeeyo iyo dadka iga dambeeyo caawa wixii ka bilowda ma ugu baaqa qoryihii sii safaysta? Ma dagaalaan u soconnaa ama xalaad la raadinaya oo profesoridiini iyo aqoon-yahanadiini iyo dadkiina aqliga u saaxiibka ah? Farmaajo waxaa dhihi rabtiin xabad xilligeeda hana gaarsiinna. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Waxaan laba qof baa noo haray. Waxaan ka codsanaynaa su-aalaha inay soo koobaan, tacliiqana yareeya.
Torka gudoomiye Xaayo horta waa salaamaya iyo kasoo qaybgalayaasha. Midda labaad, horta laba arin ah intii aanad su-aalaha u gudbin aan dhihi lahayo koo kooban. Dowladdan maxay qabatay yaa lahay dowladihii hore ugu duwan tahay? Dowladdan waxay dowladihii hore ugu duwan tahay in dadka hore usoo shaqeeyey oo madaxda qaranka ee social media horta lagu aflagaaday ama lagu caayo. Midda kale, waxay uga duwan tahay in qofkii kasoo horjeedo waa qaldantihiin la dhaho, in loo aqoonsado sidii shabaabkii oo kaleeto, in dhiiggiisu bannaan yahay ama xabsi lagu oriyo. Horta labadaasay ka bedelan tahay. Midda kale aa usoo gudbo, annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, annaga diyaar umayni horta dalka inuu dagaal ka dhaco, laakiin waxaan rabnaa in si nidaam ee kursiga loola kala wareego, taas oo ah ayna kasoo soconin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka, oo ay u harsan tahay 22 bari saan qiyaasi haddaana qaldanayn. Saasaan saansaan doorashana uma jeedno, runtaa la rabaa. Marka haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo guddiga badbaadinta qaranka, diyaar ma u tihiin inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iska soo saarno iyadoon xabad dhicin oo macnaha qoorta kasoo qaban oo bannaanka iskaga soo saarno? Maxaa yeelay asigaa hore wuxuu u yeeriyey 4 sanaan joogaa, haddii lay waa lay bixina, haddaan laygu qancana dibaa laysoo dooranaa. Marka saas daraaddeed siyaasadiisa kuma qanacsanin. Waxaan jeclaan lahayn in oo madaxweynaha ee dalka intaan xushmayn karna waa xushmayna, waqtigiisu wuu dhammaaday, si tartiib ah iyadoon dhibaato dhicin oo ciidan Loola adeegsan in aan bannaanka iskaga soo saarna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midda kaleeto, Xaayo, waxaan weydiinaya, wuxuu dhahay, ii sheeg, aniga mucaaradna mihi, muxaafidna mihi. Marka waxaan ku weydiinaya Adiga ha, cafwan, Diini.
Diini, Diini.
Waxaan ku weydiinayaa, ma kula qurux badan tahay saasaanta dalka ka jirto iyo teemka noo haray in aan kusii jirno caburis iyo oo la dhaho dagaal la geli maayo, kana la yeeli maayo? Haddii gumaysta inuu madax naga qabsado aan diyaar u nahay, 30 sano ka hor dhiig Soomaaliyeed kuma bixin, dhibna ma dhicin. Marka maxaa ka dhihi lahayd arrintaas? Waa salaamantiin, salaamu calaykum.
Su-aasha u dambaysa, idinkoo raalli ah, mudan inaad su-aalo weydiisaan, waktigana wuu dheer yahay, marka dulqaata. Su-aashan waxaa iskale Qaasim Mooge.
Qaasim Mooge wuu ka cudur daartay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Daahir Boolis. Waxaan rabaa laba su'aal inaan weydiiyo Sheekh Cumar iyo Professor Xasan Sheekh. Sheekh Cumar markii ugu horreysay oo loo dhiibo, maxaa la yidhaahdaa, microfonka, wuxuu yidhi dowladda waddanka kama jirto. Alxamdulilah, dowladda waddanka way ka jirtaa. Dhibaatadii aan soo marnay, alxamdulilah, Ilaahay naguma celiyo. Sheekh Cumar, waxaan rabi lahaa inaa arrintaasi raaligelin ka bixiso. Waddanka dowladaha ka jirto, wax laysku hayo waa siyaasad oo keliya. Haddii la yidhaha dowladka ma jirto, 4 saaca meeshaan joognaa, guryaheena ma ku hoyan karno. Waxa noo taagan waa ciidankii qaranka, dowladdiiyaa taagan. Wax la isku hayo waa siyaasad oo keliya. Waxaan kaloo rabaa Sheekh Cumar inaan ku darsado. Sheekh Cumar, waxaa noo sheegtay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug in la boobay, ayna ku jirto dowladda, gacanta dowladda ay ku jirto si aan caadi ahaynba. Guddiga badbaadada musharixiinta qaranka oo hadda aan madashaana u fadhino, ma waxay ayagana gacanta ku haayaan labadan maamul goboleed kale oo maqan oo gadoodsan? Sheekh Cumar, intaasaa kaa rabaa. Professorka waxaan rabaa, professore, maalin walbo markaa panelka fadhiso waxaa noo sheegtaa in waxaan ay qaldan yihiin. Subaxdiina waxaa u shaqo tagtaa si, maxaa la yidhahdaa, institution ay dowladda maamusho. Soo ma fiicnaan lahayn inaad bannaanka soo istaagto, aad tidhahdo istiqaale ina geysid, war niman yahow, waxaan qaladay ku socdaan, waddankan aan badbaadsanno, Farmaajo aan wada aadno, inaad subaxdii aa u kalahdo institution dowlad leedahay, markaa panelka joogtana aad noo sheegto dowladda way qaldan tahay, dhibaatay nagu haysaa, aan ka boodno, maxaa la yidhahdaa, madaxtooyo? Waxaas ma cuntamaan. Annaga waxaan u baahannahay badbaado. Waddankan dhibaatuu soo maray, 30 sano dhibaatuu soo maray. Haddana sax ma ahan in waddankan qallaasoo ku dhaco. Waxaa kaloo rabaa professorka haddii ay
Su-aal iyo comment, walaal, way kala duwan yihiin. Adoo mahadsan, su-aashaada toos u
Institutionkaas waa su-aasha taas, waa mahadsantihin.
Okay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Marka waxaan ka bilaabayaa profesorka. Qof walba su-aashii la weydiiyey si kooban ha uga jawaabo. Professor Xasan Sheekh.
Bismillah.
Profesorka, qof walba su-aashii la weydiiyey si kooban ha uga jawaabo. Professor Xasan Sheekh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma caawow malaha nasiibkaygu ma fiicna. Su-aalo waxaa la iweydiin hayaa, adagaa la iweydiinaa. Ninkii yiri madaxweynayaasha oo tiriyo dhah xaggaasna waa waxbay wareejiyeen, kuwaasna wax ma wareejiyaan, ninka dhahay sheekadaasi sheeko Soomaalida ku cusub ma ah, laakiin arrin oo weli si mug leh looga dooday ma ahan. Sababta waxay tahay, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah yarxamuhu, asaga haddii wakhtigiisi se uu yeeli lahay maba naqaanin, wakhtigiisa maba gaarinba. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf asaga hoggaankiisa iyo shakhsiyaddiisa ma aha ee caafimaadkiisa wakhtigaas, madaxweynaha caafimaadkiisa iyo shaqadii la rabo inuu qabto ayaa iskeeni waaya. Macnaha madaxweynuhu marna da uu ahaa, marna waad ogeed inuu beerkaa laga bedelay. Marka physically and health, caafimaadkiisu uma saamaxayn Duruuftii markaas lagu jiray inuu shaqada sii hayo. Waxaa kuu soo haray Madaxweyne Farmaajo kuu soo haray. Haddii Madaxweyne Farmaajo waqtigiisa ma dhammaan sog, Madaxweyne Farmaajo waqtigiisa ma dhammaan. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf arrimo caafimaad, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke gacanka kaga daranaa dishay. Waxa soo heray waa keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre ah. Halkaas nin keligiis ah taariikhda caam loogama dhigi karo. Taas xagga dhig sacbiihi. Nambarka labaad, ani galabta waxaan ka imid, shalay kama imaayaa, galabta Garowaan ka imid, galabta Garowaan ka imid. Haddii la rabo baasha in qurac iyo qasax laga dhigo, Garoowe qurac iyo qasax ma ool. Garoowe waxaa taallay Soomaalinimaa tiil. Garoowe Soomaalinimaa tiil, reer qurac iyo reer qansax ma ool. Ciddii aan u danaynayn danta qaranka iyo wadajirka midnimada Soomaaliyeedna dhinac baa laga wada yahay. Waxaan rajaynayaa albaabkaasi inaan xiran yahay ouna xiraan rajaynaya. Waxaa ku soo haray ninkii wuxuu dhahay waxaad u shaqaysaa, haw dhahay, hay-adda qaranka u shaqey. War maya, hay-adda qaranka jaamacadda keliya maahane, la taliya Madaxweyne Farmaajoan ahaa jira. Taas taashida maogtahay, maogtahay. Haddana inaan usii noqdo la taliyaan diyaar u ahay hadduu diyaar u yahay. So what's wrong? Qarankan anaa iska leh. Waxaan waaya qaranka anoo u shaqaynaya oo jaamacadda ummadda ka shaqaynaya oo waajibkayga macalinimo gudanaya, haddana wixii qaldana waa sheega. Mase waxaad u malaysaa in waagi oo dadka oo iyo dowladda oo nin isku lahay oo jaamacadda ummadda waa soo dhiga jiray, ayadoo dadka ardada jaamacadda looga eriyo hebel waa dukadaa? La soco haddaad maqashay, haddii kale wakhtigaas eer gone, waa tegey. Macallimiinta jaamacadda ummaddu ayagoo jaamacadda ummadda macallimiin ka ah ay sheegayaan ra'yigooda, waana sheegaynaa. Ardadana gaaraan wax u baraynaa, takhasuskeenaan baraynaa, dadka bulshadana fikirkeenaan la wadaagaynaa. One more, marka aan fikirkeena aan sheegayno, macnaheedu kama dhigna inaan sheegayno xaqiiqadii. Waxaan sheegaynaa sida ay anigana la tahay bas, waa siday aniga ila tahay, opinion waaye, fact ma ah. Haddii marka adigu aad haysid counter argument, aragtidayda aragti aad uga hor imaan karto, annagoo laba qofoo Soomaali ah la imaad, we will debate. Waxaan u debate garaynaynaa oo doodaynaa inaan ka shaqayno si caama danta guud ee dalka ee dadka. Xagga midda kale oo saddexaad waxay tahay 8 Febraayo. Dadka Soomaaliyeed waxaysan ogeyn 8-da Febraayo haddii la gaaro, Soomaaliya waa dal federaal ah oo ka kooban dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dastuuriyan. Haddii dowladda federaalka qaybteeda dhexe uu ka dhammaado wakhtigii dastuuriga ahaa, waxaa taagan oo dowladnimada Soomaaliya u taagan oo hay-ado dastuuriya ah ama constitutional institutions waxaa ah dowlad goboleedyada. Dadku dhinacaas maba fiiriyaan, maba ogaba. Waxay u malayaan haddii la gaaro 8-da Febraayo in meesha lagu kala tegey. Maya, hay-ado dastuuriya maamul goboleedyadu dastuurkaasay ku qoran yihiin, waa dastuuri. Dowladda Soomaaliya bar ayaa jooga. Technically, sida ay u suurtagelayso in maamul goboleedyadu ay talada dalka la wareegaan oo ay iyagu ay guddigii doorashooyinka iyagu ay magacaabaan oo dalka doorasho ka qabtaan can be debated, waa laga doodi karaa. Laakiin dowladnimadii Soomaaliya, qarannimadii Soomaaliya waa jirtaa, waxayna ka mid tahay arrintaasi faa'iidada federaalka. Waxaa soo hal qaybaa soo harta marka oo waxoogaa malaha ninbaa wuxuu igu yara igu tiiriyey inaan malaha Haaf dagaal ooga inaan aha camal. Maya, fiiriye, dalkan wax dhibaato ah 8 Febraayo haddii la gaaro wax dhibaato ah kama dhacayaan. Keliya waxaa meeshaan taalla, haddii la gaaro 8 Febraayo oo ayna jirin, sida uu sheegay saaxiibkay Salwa, heshiis siyaasadeed oo lagu heshiiyey, 8 Febraayo la gaaray, sida uu sheegay dastuurka uu sheegay qodobka 91aad, madaxweynaha wakhtiga waa ka dhammaaday, baarlamaankana hore uga dhammaaday sida uu sheegaya qodobka 60aad. Waddankana waxaa la rabaa in lagu maamulo dastuur ama heshiis dadweyne. Saa la yeela waayo macnaha haddii la dhaho madaxweynaha waa joogaa, tusaale ahaan, I accepted, waa aqbalnay, imisuu joogaa? Intuu joogaa? Ma bilow joogaa? Ma sanadow joogaa? Haddii uu joogo, sida uu sheegay Salwo, madaxweynihii asaga ka horreeyey wakhtigiisa oo ay ka dhiman taha 2 maalmood ayuu shaqadii dowladda joojiyey ilaa uu dhaha inta dowlad kale laga dooranayo, mas-uuliyaddii waa iska wareejiyey. Kadibna 27-kii Disembar markii golaha shacbiga la doortay ee ay doorteen guddoomiye Jawaari ee la magacaabo guddiga doorashooyinka madaxweynaha, talada dalka nimankaasaa la wareegay. Soomaaliya waxay lahayd golo shacbi. Now arrinta waa muhiim dadka in loo caddeeya loo baahan yahay. Marka now madaxweyne Farmaajo, marka haddii uu 9-ka February uu joogo xafiiska, madaxweyne Farmaajo, mudane madaxweyne Farmaajo, and he is our president, ogaadaya, hadda waa madaxweynaheena, caawa madaxweynaheena markaas, laakiin intii nool haddaan la heshiin wuxuu noqon doonaa madaxweynaheennii hore. Su'aal: imisuu joogi? Muxuusan nagu xukumi? Laba un bay markaa noqonaysaa: madaxweynuhu inuu isgarto oo uu yidhaahdo dadkaygu waa i doorteen, waana i ixtiraameen, wakhtigii laygugu talagalay inaan shaqeeyana waa shaqeeyey, laakiin inta kale hawsha waa dhammaystiri waaye, oo uu si tartiiba uga baxo albaabka, uu dhaho Soomaaliyeed tashada, iyo inuu dhaho soo saaro wareegto, ou dhaho masalan, maxaa dhahaa, waxaan sameeyey golaha sare kacaanka camal, inuu dhaho uu sameeyey, inuu dhaho ou dhaho okay, ciidamada qalabka sidaa la wareega dalka, inuu dhaho. Taas haddii uu naga tago iska baxo waa sax, laakiin hadduu dhaho talada waxaa la wareega ciidamada qalabka sida iyo wax lamida iyo gabgab hadduu keeno, waxaan dhahaynaa maya, sababtoo ah ma xamili karno 21 sano oo kaloo asgara. Inta waynan xoogaysanaan ka hortegaynaa, waana ka adkaanaynaa. Waana mahadsantii.
Waxaan ka codsanayaa panelistayaasha wakhtiga oo runtii aad u dheeraa in ay soo koobaan ugu yaraan hadaladooda, sababtoo tahay hal su-aal oo ugu dambaysaa jiri doonta. Marka su-aalaha markaa ka jawaabaysin idinkoo mahadsan soo kooba. Marka Salwe, su-aashii adi lagu weydiiyey si gooni adoo uga jawaabaya, laakiin dhinaca kale waxaa la yidhi ummadda Soomaaliyeed markii la yar qaybiyey qayb ka mida xukunka si sahlan uma wareejinayso. Kaftan ahaadna dhinacaas ayaa ka mid tahay, bal kusoo dhawaada.
Maya, arrintaas waxaa si fiican uga jawaabay profesorka. Laakiin ninkan dhallinyarada, magacaaga muxuu ahaa? Waxaa jirta sheeko hadda kahor laga sheekeeyey, waa soo koobaya. Ninbaa yani maalin kasta wuxuu ku ordaa xeebta. Marka malaay soo caariyey, soo badda u soo baxay oo weli qaar nool yihiin, badda wuu ordaa, marba mid buu qabanaya, kumanaan baa banaanka yaal, marba mid buu ku celinaya. Marka ninba intuu ka yaabay meesha ag maraya wuxuu yidhi, "Nin, maxaa isku daalinaysaa? Waxaan waa boqol, kumanaan baa dhimanaysa." Marka mid uu gacanta ku hayo intuu saas u fiiriyo wuxuu yidhi, "Kan bay farqi u samaynaysaa," iyo badda ku tuuray. Marka ninkan dhallinyarada oo maalinkii horena su-aasha fiican weydiiyey, yani ka jawaabay, Hotel Xayaat ee la wada daawaday, hadda saan maqlayna lagu xirayba oo anaad uga xumahay, ayaan jeclayga haysaa. Marka waxaan rabaa inaan tii caawa ka kharaabtay aan ka saxo, waayo isaga farqi u samaynaysaa. Horta tan madaxweynayaasha ninkan baa ka jawaabay. Runtii dee ninna waa la dilay, ninna dee istiqaaluba keenayba, oo yani wuxuu yidhi haddaan wax qaban waayo caafimaadkii waxaas dhan markii laga tago, haddii waxa idin dhibateen idiin samayn waayo, resignation baa idiin keenaya yiri. Resignation buuna keenay markuu wuxuu ku fashilay. Wixii kalena hadda weli waa soo socdaan, macnaha nin isagaba victim aha. Laakiin ideadaas oo dhan waa idea bogus oo xun oo aada u khariban. Fikirka xunna wuxuu keenaa tala khaldan Oo hadda kaa martay inaad tiri xaafadda kale bahasho 20 sana ha haysato. Marka macnaheedu waxa weeye, haddii wixii ay xumaayeen, natiijadii ka soo baxday ma bedeli kartid oo adigana ma rabi kartid unless aysan kaa ahayn. Waxaa la oran jiray ilayn igamaadan kicinayna, waa iga kacsanaysa. Haddii wixii marka ay kula xumaayeen, whatever, inaa yani u aragtid wax fiican oo in lagu celiyo ay tahay maaha. Adigana iska sax. Waxaan jeclaan lahaa dadka dhallinyarada ku dhagaysanaysa caawa, laga yaaba inay fikraad kula qabi kartana ka sax. Yani fikir khaldan oo ummadda lagu kala qaybinayo oo aan macno lahayn oo aan scientific ahayn waay, yani aanan macno badan ku dhisnayn oo xataa aan istaahilin in laga doodaba. Marka intaas keliyaan rab inaan ninkaas dhallinyaradayo inaan ka saxo.
Waa mahadsan tahay. Si kooban waxaanu siinayaa Sheekh Cumar bal su-aashii la weydiiyey inuu ku soo gabagabeeyo.
Su-aasha laakiin laba su-aalooday ahayd.
Soo koob adoo.
Bismillah. Horta walaalkay magaciisii marka ma xasuustay, raalli iga ahow, Xasan. Walaal, horta anigu doorka culamada kuma fadhiya hadda, culamana ma ay darkaas ka heli moogiye. Laakiin aan sida caamka aadno marka. Anigu waxaan aaminsanahay dalkan wuxuu leeyahay saddex hoggaan: laba hoggaanoo joogto ah iyo hoggaan isbedbedela. Labada hoggaanoo joogtada ahna waa dhaqanka oo soomaalinimada lagu ilaaliyo iyo caqiidada oo diinta lagu ilaaliyo. Marka culummada iyo odayaalku waa laba hoggaan oo weligoodna jiray, joogtana ah. Labada hoggaanba anigu hadda waxaan isleeyahay, sida aad sheegtay, doorka u bannaano inay sugaan ma aha, khaasatan magaalada la yidhahda Xamaran joogno, 3da milyan iyo dadka ka badanoo ay ku nool yihiin, sida la sheego hantidii Soomaaliya iskale taallo, dhibkooda si ay uga digtoonaadaan berritoola arrinta ayagay sugee. Ilaahay nooma keeno wax dhib leh, si ay u dhicin 1 milyan oo shacaba oo loo geeyo 10,000 oo ciidamada qaranka. Waxaana sidaas le kan ee anigu iskama lihi. Shacabka ayagaa iskale dalka, hantidana ayagaa iskale, dowladnimada ayagaa iskale. Askartuna waa shaqaale, shacabkay u shaqaysaa si madaxweynuhu u shaqeeya si la siman. Annagana waxaa nagala rabaa wacyigelin inaan labadaba barno inay Ilaahayna aaminaan, asbaabtana la yimaadaan, qodob qodobna ugu sheegno, waqtina aan siinina. Annagaa naga rabaa labadu inay inta istaagaan ugu yaraan 1 milyan inta Xamar istaagto yidhahdaan: "Madaxweyne, waxaan isla ogoleen ma yeelin." Anigu adigana kuma diidin, mid kale ma diidin, laakiin baasha bannaan ka dhig la isla arkay inay saas yidhahdaan. Anigu waxaan isleeyahay waa waajib saaran, meel loogama leexan karo, waana arrin mudan la waana la gaari doona waqtigeeda. Waxaa soo haray wiilka aan adeerka u ahay ee magaciisa inta kale ha joogtay boliis sheegay. Adeer, arrinta anigu aan iri dowladi ma jirto iskama dhihin. Garashadu way ka qaldanaan kartaa, sarifku waa xumaan karaa. Sida ku qoran buuggan axdi qarameedka, dalka dadka shacabka ahaa iskale, shacabkana waxaa wakiilkaa golaha shacabka, ayaguna ninkii managerka ahaa oo shareholderska ama saamilayda wax u maamuli lahay madaxweynaha u magacaabeen. Haddii dadka shareholderska ka wakiilka ah oo shacabka ka wakiilka ah ay dhintaan oo wakhtigoodu dhammaado, wax ka dambeeyo wax u maamula ma jiri karaan. Nidaamkana saas leh. Waxaana sheegaa qodobka 60aad iyo 91aad, labadaas saas leh. Madaxweynaha iyo dowladdu hadda waa muuqdaan, laakiin waa geed salkii laga jaray. Caleentu weli waa cagaaran tahay, laakiin candheraa la yidhaah, caleen jirtoo nool maaha, waa dhimatay. Markii qoladii ayaga soo aastaa dhimatay. Allahu aclam.
Si kooban, Diini, waxaan kaa codsanayaa in su-aashii lagu weydiiye aad soo koob.
Diiniyo hadal soo koob waa wax aad u adag waaye, wax sahlan maaha. Ruuxaan maa iga dhex hadlaysa?